Dadweynaha ku dhaqan magaalada Gabileyna waxay aragtiyadooda ka dhiibteen mooshin ka dhan ah guddoomiyaha Gabiley, siduu warbixinta warkaasi noogu soo diray wariyaha iyaga Sakariya Nuux Ibraahim oo nooga soo warrama Gabiley.
Kadib markii maalintii shalay ahayd xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Gabiley ay ku dhawaaqeen mooshin ay xilka kaga xayuubinayaan maayirka magaaladaasi, islamarkaasina ay saxeexeen ugu yaraan 15 xildhibaan. Haddaba iyadoo arrintaasi jirto ayaa waxaa maanta telefishinka caalamiga ee Somali Cable TV mikrofoonka la dhex maray dadweynaha ku dhaqan magaalada Gabiley, islamarkaasina wax ka weydiiyey dareenka ay ka qabaan mooshinkaasi ka dhanka ah maayirka magaalada Gabiley. Dadweynaha oo arrintaasi ka bixiyey aragtiyo isku mid a ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Halkan ku taageero saaka xildhibaanada baaqa ka soo saaray gudoomiyaha, go'aanka ka soo saaray gudoomiyaha golaha deegaanka ee xilka maamuska xayuubinta waan taageersanaya. Waxaan leeyahay waa sharci, waa qodob dastuuri ah. Garmaqaatiyo dadkaa beera ruux kudhane isagoo canaan lagu gabsiyo gaara filanaya, haddii gabliya saxaabo furan loogu gogol xaado kelidiini guurtiiya maalintaa garay. Inan yar buu ahaa markuu mucaaridka ahaa, saaxiibaanu ahayn, hantida ummaddu ka damqan jiray sida loogu takrifalayo, maamul xumaduu ka damqan jiray. Maanta tiitu ka daran buu isagu sameeyo, gobolkii dhammaa iyo degmadii dhammayd buu u kala qaybiyey arda arda iyo jufo jufo hoose. 3 bilood 4 bilood oo dhadho xafiiska ama fadhiisan isagii xogeyiisu. Waxay ka arrimiyaan arrimo siyaasadoona cidi u diranin. Gabileyna gaajaa loogu dhex baktiyaya, mar biyo la'aan baa loogu dhex baktiyey. Nabarkii lalahaa dawe isagoo dawadiisii helin buu haddana bishii kasii xoqayay Maxamed Amiin. Taasina waa ta sababtay in dadweynihii reer Gabiley ay gidigii xisbigii Kulmiye iyo maamulkiisu intay ka shababareeyaan waddadii ay galaan. Waana Ilaahay mahadi horta dadki hadday arkeen ay baraarugeen. Maantana waxaan leeyahay waa sharci Maxamedow, waa tii aad shalay waday tan lagu daba wadaa imika. Waxbaa bashbashlayne hantida ummaddana ha ku kharash garayna xildhibaanadee. Waajibkaagii waad gudatay, iyaguna waajibkoodii bay gudanayaan. Dadkii ku doortay shalay xilka ku saaray ee kursiga ku saaray weyn, dadkanaad ka cabanaysa marba mid laaluushka siinaysa. Waxaad ka cunaysina ka cuntay, waxaad ka calfanaysina ka calfatay, waxaad ka dhisanaysina ka dhisatay. Xilku waa meerto, xilka wareeji waxba.
Sharciga dalku hadduuna meelo kale ka guntanayn, waa qodob dastuuriya in 3 daloolow 2 ay xilka ka qaadi karaan maayarka degmada Gabiley ama maayaradii. Shalay bay ahayd maalintii lagu difaacayey ee qodob sharciyan iyadoo loo adeegsanayo maxkamadii ku socoto lalahaa habarawalnimaan ku difaacanaa. Qodobada ay ku soo eedaynayaan golaha deegaanku xogogaal baanu ka nahay barhkood. Heestii Cambara waxaa ku jirtay: anigu iskuma daro uurkoodada, anigu aftaacadiya iskuma daro uurkoodadani. Haddaad qowl halkan kaga khudbadayso dadka anaa u cadaalad sooraya, anaa u dhaartay, tallaabooyinka aad qaadaysaana haddana magaalada dhexdeeda laga arkayo inay yihiin kuwa iska horkeena, inay yihiin kuwa dadban, inay yihiin kuwa golaha deegaanka qayqaybinaya, inay yihiin kuwa shacabka qayqaybinaya, inay yihiin kuwa aan u ixsaan falay au cadaalad samaynaya shaqaalaha laftiisa. 700 iyo said baa ayaa dowladda hoose cunaa, 400 baa listada laga saaray dhawaan.
Maayarkana hal baan leeyahay. Maayarka waxaan leeyahay, Maxamed Amiinow, maanta iscasilaadunbaa kuu bannaan oo kuu qurux badan, sidaasaad xil ku heli ood wasiirnimo ku qaadana, xilka iska casil. Dadka reer Gabiley waxaan leeyahay iyo aqoon-yahankooda, kaadh qaadashadiibaa soo dhow. Reer Gabiley 58,000 oo cod bay maanta noqdeen oo maanta way halkii lagu yaqaana way hoos bay uga dhaceen. Maanta waxaan leeyahay kaadhkii ha la qaato, cid kasta kaadhkii ha soo doonato. Dadkeena Itoobiya jooga iyo kuwa Jabuuti naga jooga iyo kuwa dalka jooga ee reer Gabiley kaadhka ha qaataan.
Mooshinka aan caadiga ahayn ay ka fadhiisan golaha deegaanku waynu ku taageeranaa. Maayarkana xisbigii u cidna xeerkiisii iyo dastuurkiisii uu ku xadgudbay. Maayarkana waxaan leeyahay iminka waxa ku habboon iscasilaad iscasisho ayuunbaa iminka ku habboon.
Halkan waxaan ka taageeraynaa mooshinka ay soo dhigeen xildhibaanada golaha deegaanka ee 15-ka ah. Waxaa kaloon halkan ka cambaaraynaynaa cid kastoo hor istaagi kartaa mooshinka. Haddaanu nahay dhalinyarta reer Gabiley, waan ka soo hor jeednaa in mooshinkaa la caqabadeeyo. Xukuumaddana waxaan u sheegaynaa inay mooshinkaa ku raacdo. Saasaan ku gabagabay.
Sidoo kale mas'uuliyiinta xisbi mucaaradka UCID ee gobolkaasi Gabiley oo Somali Cable TV wax ka weydiiyey dhinacooga mooshinkaasi xilka lagaga xayuubinayo maayirka Gabiley ayaa taageeray xildhibaanadaasi ka soo saaray mooshinka maayirkaasi.
Haddii aanu nahay maamulka heer gobol ee xisbiga UCID, waxaannu taageero mug iyo miisaanle la garab taagannahay xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Gabiley ee mooshinka ka dhanka ah soo saaray maayarka magaalada Gabiley Aamiin Cumar. Waannu ku taageersannahay, waxaana aan ku dhiirigelinayaa aanu ka shakhsi ahaan in mooshinkaasi sidii uu ahaa loo hirgeliyo. Maayarka magaalada Gabiley waa nin ku xadgudbay xeerka xisbiyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waa nin mar labaad ku xadgudbay xeerka golaha deegaanka iyo maayarada dalka ka jira, isaga oo u dhaqmaya sidii nin ay keensatay wasiiradda maaliyadda Marwe Samsam Cabdi Aadan. Marwadan waxaan ugu baaqayaa in ay shandadan ay la dhex cararayso golaha deegaanka Gabiley ay ka dayso oo aan la kala iibsan xildhibaanada golaha deegaanka Gabiley. Iyagana waxaan faraya, waxaan leeyahay, waar xildhibaanna waxaad tihiin ku yimid codkii shacabka, xildhibaanna waxaad tihiin codkoodu uu bedeli kara maayar wax qaban karo oo ummaddaa dooratay masiirkoodiiya. Sidaa daraaddeed waar hankiinnu ha dhaafo $1. Waxaan fursaddan uga faa'iidaysanayaa anigoo u mahadnaqaya TV-ga Somali Cable TV. Waxaan leeyahay shacabweynaha reer Gabiley, waxaan ku dhiirigelinayaa, waxaa bilaabantay qaadashadii kaadhka codbixiyayaasha. War kaadhkaa qaadashadiisa ha loo diyaargaroobo, tuulo, degmo, min gobol.
Mooshinkani ka dhanka ah maayirka magaalada Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi oo ay saxeexeen ugu yaraan 15 xildhibaan ayaa sababay in uu kor u kaco qiimaha lagu kala iibsanayey maanta xildhibaanada mooshin quutayaasha ah. Sakariya Nuux Ibraahim, Somali Cable TV, gobolka Gabiley.